Wargeyska caanka ah ee Israa'iil ka soo baxa ee magaciisa loo yaqaano Yediot Ahronoth ayaa daabacay warbixin uu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, la filayo inuu toddobaadka soo socdo booqasho rasmi ah ku tago dalka Israa'iil. Sida uu qoray wargeyskani, booqashadan ayaa la qorsheeyey inay qabsoonto inta u dhaxaysa 15-ka ilaa 17-ka bisha Juun, waxaana lagu tilmaamay mid taariikhi ah. Warbixintan waxay sheegtay in qodobada ugu waaweyn ee safarkan uu yahay furitaanka safaaradda ay Somaliland ku yeelanayso magaalada Qudus. Wargeysku waxaa kale oo uu xusay in inta uu safarku socdo madaxweynaha Somaliland la filayo inuu la kulmo madaxda ugu sarreysa dalka Israa'iil oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalkaasi iyo ra'iisul wasaaraha. Sida lagu sheegay warbixinta, kulamadaasi waxay diiradda lagu saari doonaa xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dhinac. Dhanka kale, warbixinta ayaa lagu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hore loogu waday inuu booqasho ku tago Israa'iil laba jeer oo hore, balse safaradaas dib loo dhigay sababo kala duwan awgood. Si kastaba ahaatee, ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ama wasaaradda arrimaha dibadda oo si cad u xaqiijinaya booqashadan. Haddii booqashadan hirgasho, waxay noqon kartaa mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda Somaliland sannadkan, iyada oo si weyn isha loogu hayo saamaanta ay ku yeelan karto xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland.